Special Puntland waxaan leenahay gogol ha loo dhigo, ha lala showro, ha loo tago. Iman Siciidow, madaxweyne, dalka Soomaaliyeed wuxuu uu soo maray waad og tahay. Kala qaybsanaan wax badan baa nooga xumaaday. Midnimada wax ka wanaagsanna ma jiraan.
Sidee u aragtaa marka hore in dib uu u qabsoomay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka koobaad waa salaamayaa bahda TV-ga University iyo adoo Cabdicasiis okay ah. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Cabdicasiis, shirka hadda maanta furmay waa shir aan sugaynay, waana shirkii loo ballansanaa. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweyneynaa mar walbana. Waxaan leeyahay in la isku yimaado, la wada tashado, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Mar hore iyo mar dhexe iyo mar dambaba, never too late. Mar kasta late waxa la yihahdaa ma jirto. Waa soo dhoweyneynaa, si wanaagsan oo aan maleyneynay ayuuna u furmay. Waddankuna xaaladaha uu iskaga jiro waad iska garanaysaa, oo maaragtay waxyaabaha dib u dhaca keeni kara waxaa ka mid ah dee waktigiibaa busy ah. Dowladda Soomaaliya waxyaabo badan oo waxaa jirta aad ogtahay aduguba, dagaalankii gobollada iyo meelahan ka dhacayey iyo safaro badan oo madaxweynuhu dhul badan ku tegayey iyo wax kastoo maaragtay shaqaha oo jira.
Way Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamed Suldaan Degal, dabcan dadka dhaqanka Soomaaliyeed adigoo ka mid ah, haddana dhinacii qurbaha ayaad muddo soo joogtay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka dalka, waxaa laga doonayey in ay markaasi baadigoobaan dhinacyada kale ee ka maqan madasha wadatashiga qaranka, sida Puntland iyo Jubbaland oo ilaa iminka aanan imaanin madashaasi oo dowladda Soomaaliya tabashooyin ka qaba. Maxay kula tahay adigu ka suldaan ahaan iyo in madashii wadatashiga qaranka mararka qaar ay baaqato, laakiin hadda ugu dambeyntii maanta dib loo furay?
Runtii 100% horta wax iska ahaanayaa ma jirto. Waa ka xunnahay runtii maamul goboleedyada ka maqan, walow ay maaragtay kala duwan yihiin oo maamulka Jubbaland asagoo xaaladiisu si gaara ahayd sidaan maqmaqlaynay. Puntlandna kolley waxbay tabanaysaa, wayna fiicnaan lahayd inay ka soo qayb galaan. Kala qaybsanaantu wax wanaagsan ma ahan. Waxaanan leeyahay waa in la raadiyo oo loo cudur daaro, loona dhibriyo. Dowladdu runtii ayadaa waddanka dowlad u ah. Waa loo baahan yahay mar kaste wixii haddee aad iyo aad uga adkaysta oo diida maahan inay mar walba garabka u raariciso ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan leenahay dowladdu waa inay maaragtay ay raadisaa. Hadday hadda ayagu diidaan waa gaar, laakiin inuu la qanciyo waa soo dhaweyneynaa.
Waaya, salaadiinta Soomaaliyeed ama duubabka dhaqanka rajo ceenkee ah ayay ka qabaan shirarka halkan ka furmay iyo kuwii hore lagu baaqay ee ilaa iminka sidii loo baahnayba aan u qabsoomin? Muxuu yahay dareenka salaadiintu ay qabaan?
Salaadiinta afkoodii anaa ku hadlaya, shirka kan waxaan aaminsannahay in wax wanaagsan ka soo baxayaan, horeyna waa uga soo baxeen. Dowladdu mar kaste waxay ku dadaaleysay ummadda inay isku keento. Wax badan oo runtii dhaqanku ay soo dhoweeyeen oo ay jecel yihiin baa dowladdu samaysay. Dowladdu ma fadhiisan mana nasan. Xaalado adag baa dalku soo maray. Intii hadda dowladdan jirtay waxaan ognahay waxay u qabsoomay.
Magaalada hadda Muqdisho aan joogno nabad ayaa ka jirta buuxda. Wixii ay qabatay oo banaanka ay ka qabatay internationalka, hadday tahay kursiga UN-ka, hadday tahay deyn cafin, hadday tahay Bariga Africa, hadday tahay cunaqabatayn, hadday tahay horumarka kaleeto ay la gaadhay oo khayraadka waddankii oo loo soo jeestay, waxyaabo badan oo runtii aan maaragtay isleenahay waa wixii Soomaali ay u baahnayd horta ayay dowladdu qabatay. Haddee shaqo marnaba may nasan, wayna socotaa shaqadaasi. Aad iyo aad baanan ugu ammaanaynaa runtii. Wixii dhimanna waxaan ognahay. Waxaa kaleeto jira in hadda maaragtay guddiga doorashooyinka uu qabanayo maaragtay doorashooyinkii oo Xamar hadda la diiwaangelinayo, goboladiina la rabo in la aado. Annagu runtii haddaan nahay dhaqanka, aad iyo aad ayaan arrintaas iyo shaqadaas aan u soo dhoweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaanan leenahay ummadda Soomaaliyeed dowladdooda waa inay garab istaagaan. Qof iyo cod wax ka wanaagsanna ma jiraan baan leeyahay.
Waa tahay. Talada salaadiinta ama dhaqanka Soomaaliyeed ay ku kaabi lahaayeen ama ay soo jeedin lahaayeen maxay tahay, mar haddii madashii wadatashiga qaranka maanta dib uu furmay, laakiin ay ka maqan yihiin weli hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, lana doonayey ama ay ahaydba in madal qaran oo ballaaran la isugu yimaado, laakiin tii caadiga ahayd maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay dib u qabsoontay? Maxay tahay talada salaadiinta ay ku kaabayaan ama ay soo jeedinayaan meelaha qaar ee khilaafaadyada iyo kala aragti duwanaanshaha uu jiro iyo in la doonayo in dadkaasi Soomaalida ay kala maqan dib laiskugu baadigoobo?
Mar walba waxaan soo jeedinaynaa oo ku talinaynaa in khilaafka la iska ilaaliyo. Waxaan dowladda federaalka ugu baaqaynaa in ay raadiso qof walba oo ay wax tabanaya. Waxba in bini aadamku kala fikrad duwanaadaan waa wax aan u wada joogno, laakiin wixii wax dhibahaya waxaa la rabaa in laga gudbo oo looska tanasulaad uu yimaado. Dowladduna waxaan leenahay oo kula talinaynaa inay ummadda Soomaaliyeed ay isku keento oo ay u yeerto, oo special Puntland waxaan leenahay gogol ha loo dhigo, ha lala showro, ha loo tago iban. Waxa weeye intaas haddii la iskugu daro, waxaan aaminsanahay inay aqbali doonaan in maaragtay la iska dabageeyo bahashu macnaha ma samaynayso. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni: Siciidow madaxweyne, dalka Soomaaliyeed wuxuu uu soo maray waad og tahay, kala qaybsanaan wax badan baa nooga xumaaday, midnimada wax ka wanaagsanna ma jiraan. Waxaan kugu boorinaynaa oo kuu soo jeedinaynaa inaad haddii wax jiraan si hoose aada loo tanasulo, ummaddana aa u tanasushid, hadday tahay midda federaalka iyo hadday tahay midda aada la joogtid intaba. Ninkii maaragtay hal xabo oo wanaaga sameeya ummadda o dhan waa u wada jeedaysaa, ninkii samri waadana waa la ogaanayaa. Waa ognahay wax badan maaragtay oo inaad soo shaqaysay, laakiin isna weli maaragtay enough ma ahan. Waxaan rabnaa inaad tanasushid hadday wax jiraan, ummadda Soomaaliya aada u tanasushid. Kala qaybsanaan wax noogu hagaagaya ma jiraan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamed Suldaan Degel oo inagala qaybgelayay caawa barnaamijka Dabagalka Wararka. Guud ahaan intaasi ayaan ku joojinaya barnaamijka. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.